Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku Midoobay madasha samata bixinta mucaaradka ayaa goordhow halkan shir jaraa'id ku soo gabagabeeyey, waxayna si cad uga soo horjeesteen doorashooyinka golaha deegaanka ee lagu wado maalinta birita ah in ay ka qabsoonto gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay si cad u bidhaamiyeen waxa magaalada Muqdisho ka qabsoomi doonto inay tahay doorashooyin ay isku caanashubayaan kooxda hadda talada haysa ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo halkan ka hadlay in madaxweynuhu uu horey u sheegaba in moodalka doorashooyinka aan la bedeli doonin oo ay ugu baxday lacag malaayiin dollar ah, taasoo ku sheegay inay tahay lacag dhaqid ay ku kacayso dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si cad ayay ugu soo horjeesteen doorashooyinka lagu wado biri inay ka qabsoonto gudaha magaalada caasimadda ah Muqdisho. Waxa ayna ku sheegeen muddo kordhin dadban oo ay samaysanayso dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo xasaasi ah ayaa halkan ka soo baxay, iyadoo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaysanayso doorasho qof iyo cod ah oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ku sheegeen mid aan loo dhammayn in ay qaban doonto.